Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, kiristanku ahaa, wuu soo islaamay. Wuxuu bartay Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood Qur-aanka u dhaadheer. Nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uga qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay. Ilaahay baa kow ka siiyey. Way aaseen saaxiibbadiisii gaalada ahaa, dhulkiibaa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga Ilaahay haddii dadka asxaabtu saa ugu hiilinayaan, dalka Ilaahayna nebiga ugu hiilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, wuu soo tufay. Markaa haa bay yidhahaan gaaladii, Maxamed iyo saaxiibbadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay, maydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen, soo maaha? Xabaasha u dheereeya. Way aaseen.